Magaalada Rotterdam ee waddanka Netherland waxaa ka dhacay shirweynihii labaad ee ururka dhalinyarada Somaliland ee waddanka Netherland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar badan oo ka tirsan dhalinyarada Somaliland ee waddanka Netherland ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ballaarinta iyo dardargelinta ururka Somaliland Organization of Holland oo loo soo gaabiyo SOH. Ugu horreyn kulankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Mudane Mubaarak Abshir Calanle, waxaana Mubaarak ku dheeraaday waxqabadka ururkan iyo sidii loogu baahan yahay in ururkani la ballaariyo islamarkaana la dardargeliyo howlihiisa. Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay xogayaha ururka Mudane Cali Keysi Gabadhi oo asagu wax badan ka yidhi taariikhdii ururkan iyo waxa uu higsanayo. Haweeneyda la yiraahdo Hodan Cabdi Xussein oo ka tirsan ururkani oo sheegtay in ururkani uu wax badan qabtay, wax badanna uu higsanayo hadda. Inta uu kulankani socday waxaa madaxdii meesha ka hadashay ka mid ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland Mudane Maxamed iyo weliba afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland Mudane Cali Xaruuri. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen inay taageersan yihiin in dhalinyarada Somaliland ay is abaabulaan isla markaana caqligooda iyo cududooda ay meel iskugu geeyaan. Ugu dambeyn kulankan ay yeesheen ururka dhalinyarada Somaliland ee waddanka Netherland ayaa wuxuu noqonayaa kii labaad tan iyo intii ururkani dhidibada loo taagay.
Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta iyo martishaafka kasoo qayb gashay xafladan qiimaha leh ah maalintii shirkii labaad ee ururka SOH, taasoo muddo badan laga soo shaqeynayay dhalinyaro badan oo xoogooda iyo maalkoodaba u hurtay sidii ay maanta iskugu iman lahaayeen intaasoo dhalinyaro ah oo meel fog iskaga wada timi, jecelna inay wadankoodii iyo dalkan ay joogaanba wax ka taransadaan. Dhalinyaro reer Somaliland ayaa markii hore isku hurtay inay ururka samaysato. Ururka magaciisa waxaa la yidhahaa Somaliland Organization of Holland, kaasoo loo soo gaabiyey SOH, ahna marka Soomaali ahaan la sheego sooh in xadhigga laisku sooho. Micnihiisa caadiga ee Soomaali ahaana waxaa la yidhaahdaa isku xidh, isku adkeyn, isku dhibdid, sidii la iskugu keeni lahaa dhalinyarada reer Somaliland muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba. Ururkan wuxuu mideynayaa dhammaan maskaxda iyo muruqa iyo maalka dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool Holland iyo gaar ahaan wadankiiba, si ay waxtar buuxa iyo ujeedo fiican ay u sameeyaan.
Dhibaatadan la iska saarin oo wadankii aan hoos. Waxaan rajaynayaa inay habluhu fadhiga ka kacaan. Kolay rag waxay yidhahdaan annagu annaga wax qabana, laakiin dumarka aan malay qabtaan oo ragga guubaabiyaan. Ya warahmatullahi wabarakaatu.
Ta muhiimka waxay tahay inaan meesha ay ka baxdo haddii ay dhallinyarada aynu nahay aynu meesha ka saarno siyaasadda, aynu halkaa iska dhigno, aynu u nimaadno ujeeddada keliya haddii aynu u aasaasnay ururka oo ah wax wada qabsi iyo isku duubni. Taas waa taas. Qodobka labaad aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan qodobka la yidhaahdo aan hadda sheegay u dambeeye ah cooperationka iyo motivationka, oo ah in la isku duubnaado, himilo fogna la yeesho, hima caaliya waxa la yidhahdo, qofku inuu himo caaliya yeesho oo uu maskaxdiisu fogaato oo aanay kusoo koobmin in yaroo kooban.
Haddii aad aragtaan meel wax laga qabtay, cid baa feker keentay, cidina way ku taageertay. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Marka haddaad dhallinyaradiinu keenteen ururkan inaad samaysaan, waxba ha naga warwareegina, dhaqaalana waa nagu tashanaysaan oo diyaar baanu idinla nahay. Idinkuna inaad jeebkiina iyo dhaqaalihiina iyo naftiina u hurtaan soo diyaar uma tihiin. Waxaan u malaynayaa odayaashana dee aan idinkaga yeedhsiiyey, odayaal isaguna soo diyaar uma tihiin.
Cali Daahir Ciid, Horn Cable TV, Netherland.